Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdicilmi Maanqaboojiye. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahay qoraayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan ahay qoraaga afarta buug ee kale ah Murtikaab, Garaadkaab, sidoo kale Rafaad Caashaqi, Raaxa Guur iyo buugga loo yaqaano Dhagar Xaywaan. Afartan buug waxay ka mid yihiin buugaagta aan qore. Haddaan ku bilaabo buuggan ugu horeeya ee Murtikaab, oo ah buuggii ugu horreeya aan soo saaro. Murtikaab, sida magaciisu aad ka dheehan karto, waa buug ka hadlaya laba cutub oo kale ah murti iyo maahmaahyo. Waxa uu ka hadlayaa buuggan murti iyo maahmaahyo. Murtida waxaa ku taalay in ka badan 600 oo murti ah ama xigmado kala duwan, isla markaasna laga soo ururiyey dad kala duwan. Waxaa laga soo ururiyey ama laga soo xigtay qaar ka mid ah saxaabadda Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam. Waxaa laga soo xigtay imaamyo hore. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay dad Soomaaliyeed oo saameyn ku leh nolosha iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn oo dunida saameyn ku leh. Waxaa ku yaala ilaa laba sheeko oo kala duwan oo xigmadda markaasi tilmaamaysa. Sidaa la wada soconno, hadalku waxaa dhadhan u yeela in xigmad uu yeesho, xigmaddaas oo ka caawinaysa in qofka hadalkiisa uu micno guud u yeesho. Xigmaddu waxaa la yidhaahdaa waa hadal yar oo micno weyn samaynaysa. Cutubka labaad oo ah cutub aad u ballaaran waxa uu soo koobayaa, aan dhehe, maahmaahyada. In ka badan ilaa iyo 1000 maahmaahyo ayaa ku taala buugga. Waxa uu markaasi u kala qaybsan yahay ama u kala dhigan yahay ama uu buugga u faahfaahinayaa halley, labaaley, saddexley, afarley. Waxaa u kala horeeyaa alphabetically ba ilaa iyo ya, sidoo kale a, aan dhehe a, e, i, o, dhammaan shaqalada oo maahmaahyo ku saabsan. Dhammaan maahmaahyadan buugga ku taalla waa maahmaahyada guud ahaan dhulka Soomaalida loogu maahmaahi jiray. Maahmaahdu waxaa la yidhaahdaa waa hadal markaasi uu qofka uu ka reebo dhacdo markaasi jirtay oo dhacday, isla markaasna uu ka reebo murti kooban. Buugga labaad haddaan u galo, waxaa la yidhaahdaa Garaadkaab. Garaadkaab waa buug kabaya garaadka. Waxa uu soo koobayaa in ka badan 900 oo su'aalo iyo jawaabo ah. Wuxuu u qoran yahay hab weydiimiyi warcelin ah. Waxaa ku taalla in ka badan 11 qayb oo qaybo kala duwan ah, isugu jirta diini iyo maadi. Maadiga waxaa qaybkaa sugaantii, waxaa qaybkaa dhaqankii, waxaa qayb ka ah gogaalaysigii, waxaa qayb ka ah halxiraalaha, waxaa qayb ka ah taariikhda iyo juqraafiga dalkeenna uu leeyahay, laga soo bilaabo xilligii gumaystihii ka hor ilaa hab xilligan aan taaganahay 2021-da. Sidoo kale buugga waxa uu soo koobi doonaa caafimaadka oo ah shayga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka uu haysto. Caafimaadka, waxyaalo badan oo caafimaadka ku saabsan ayaa buugga markaa ku taala. Qofka asigoo keligiisa jooga haddii dhibaato uu la soo kulmo ama uu la kulmo, sida uu isku badbaadin lahaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad adigoo keligaaga jooga ama xaafadaada iska jooga oo qofna uu kuu dhoweyn in shay aad ku margatid. Waxa ugu yar weeye qofka sida uu isku badbaadin lahaa ayay buuggu markaas soo koobaya. Buugga saddexaad haddaan gudagalo, waxaa la yidhahdaa Rafaad Caashaqi Raaxa Guur. Waa buug qiso jacayl ah oo soo koobaya dhibaatooyinka rafaadka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay caashaqa. Sidoo kale waxa uu soo koobayaa raaxada oo guurka laga helayo. Waa qiso bilowgeeda ku bilaabanaysa rafaad, dhammaadkeedana ay ku soo dhammaanayso raaxa guur. Waxay ka dhacday magaaladan aan ku sugannahay, waxaana ka qoray lamaanayaasha mid ka mid ah. Fariin guud ayuu xambaarsan yahay oo ah in markaasi waalidiintu dabcan caruurtooda ay u dooraan qofka ay isjecel yihiin, qofka markaasi dabcan noloshiisa qofkan kale uu ku qanacsan yahay. Dabcan buugga afaraad haddaan u galo waa Dhagar Xayawaan. Buugga Dhagar Xayawaan waa buug soo koobaya sheekooyin kala duwan. Ilaa iyo 25 sheeko ayaa ku taala buuggan oo mid walbaba qiso ama wax xambaarsan. Waa buug si guud qofka maankiisa dhisaya. Si gaar ah waxa uu dhisayaa caruurta yaryar ee markaasi soo kobcaya, la soo qabsanaya dunida. Waxa uu buuggan soo koobayaa in ka badan 25 sheeko oo sheeko walba wadata sawiro tilmaamaya dhacdadaas. Waxa uu markaasi dhisayaa maanka iyo sidoo kale garaadka caruurta yaryar. Xilliyada qaar waxa uu noqon karaa maaweelo ama madadaalo.